Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Master Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada aanu kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona shirka madasha wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho oo maanta la filayey in war laga soo saaro, hase ahaatee la sheegayo inuu dibadhac ku yimid, iyadoo maalinta beritia la filayo in warar kala duwan ay ka soo baxaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya ku soo hadal qaaday hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya iyo awoodda gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u leeyahay in ay waxna diidi karaan, waxna ay aqbali karaan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in haddii la hor keeni waayo madasha wixii ka soo baxa iyo go-aanadii ka soo baxay Puntland ee Garowe lagu seexay iyo arrimaha kale, in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana arrintaasi, islamarkaana ay samayn doonaan ayagu guddi kala duwan oo doorashooyin oo markaasi soo xula madaxda ka qayb madaxda kala duwan iyo guddiyada doorashooyinka. Waxaa haddaba aada maqli doontaan qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka biyo diidan hanaankii lagu seexay magaalada Garowe iyo hanaanka ay doonayaan madaxda maamul goboleedyadu in ay noqoto qaabka xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijkaanu kusoo qaadan doonaa xisbiga Kulmiye oo horey ugu kala qaybsamay siyaasadda ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in ay sii kala fogaadeen kadib markii xilalkii laga qaaday guddoomiyey ku-xigeenadii xisbigaasi iyo weliba qaar kamida siyaasiyiintii kala duwanaa caanka ka ahaa xukuumadda Siilaanyo ee ayagu iska casilay xilka xukuumadda oo ayaga laftirkooda xubinnimadii ay xisbigaasi ka hayeen laga qaaday. Warbixin tafatiran oo uu Faysal Fifa inooga soo diray magaalada Hargeysa ayaanu barnaamijkeeda kugu haynaa, daawadayaal. Iyo weliba dilkii Xasan Xanafi oo maanta lagu fuliyey magaalada Muqdisho iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo arrintaasi ka hadashay. Waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, aan ku bilaabo. Sida aad la socotaan, maanta waxaa furmay kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagu shalay lagu waday inuu si rasmi u furmo, hase ahaatee kadib markii uu madaxweynuhu ka baaqsaday ayaa dib loogu dhigay, oo maanta ayaa kalfadhiga sideedaad oo ah kalfadhiga ugu dambeeya kalfadhiyadii kala duwanaa afartii sano ee lasoo dhaafay baarlamaankii markaasi la doortay 2012-kii soo bilowday ayaa maanta waxa uu noqonayaa kalfadhigii ugu dambeeyey, waana kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu hadal ka jeediyey, waxaana hadaladii uu maanta baarlamaanka ka jeediyey ay u dhaceen sida tan.
Madashan maanta xilliga mandate-ka baarlamaanka oo aan leeyahay intii guddoomiyaha uu ka tilmaamay ayaa sheegideeda ay ku mudan.
Tahay dhammaanteen waxaan waayo arag u nahay waktigan oo kale bisha Abril markii la maraayo, xilligu dhammaadkiisu bilaa ka dhiman yihiin, duruufaha aan ku wada sugnaan jirnay ee dowladnimadeennu ay ku sugnaan jirtay. Waxay u baahan tahay inaan dib u xasuusanno iyo maanta meeshaan ku sugannahay runtii, taasoo ku timiday xilkasnimada bisaylka baarlamaankan ku timiday iyo hoggaankiisa ayaan leeyahay. Runtii waxay ka mid tahay guulaha dowlad dhisida Soomaaliya u soo hooyatay sannadahan dambe iyo xilligii aan joognay talada dalka. Baarlamaankan intii uu soo jiray muddadiisa hadda sii dhammaanaysa ma ayan dhicin waxyaabo badan oo aan hore uga soo gudubnay. Casharo in laga barta ay tahay ayaana arrintaas ku jirta. Baarlamaanadii inaga horreeyey oo xildhibaanada sharafta leh meeshaan fadhiya qaar badan oo ka mid ay ka mid ahaan jireen, waddadii ay soo mareen markaan dib u eegno iyo safarkan annaga hadda aan soo gabagabaynayno, aan fadhigaan ku soo gabagabaynayno, meesha waddadii aan soo marnay, dhibaato badan, dagaal badan, marmarka qaarkood dhiig iska keenid, marmarka qaarkood dhaawac isu geysasho, waxyaaba badan aan soo marnay, marmarka qaarkood wax soo saarka baarlamaanka oo hoos u dhacsanaay. Sanadkan xilligan hadda aan soconno Ilaahay wuxuu noogu gargaaray waxaasoo dhan inaan wax ka baranay oo ay daliil u tahay inaan wax baranayno oo aanan u noqonaynin wixii khalad dhaca. Bini aadan aan nahay dhammaanteed, waan khaldamaynaa, iyo dhaqanka dowladnimada iyo dhaqanka baarlamentarianka oo mar walba nagu sii kobcayo oo aan ku sii garaadsanayno guud ahaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ka tirsanna waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddo dheer oo hayaan ah oo ah dowlad dhisid. Dowladda ku-meelgaarkeeda ugu horreysay 2010-kii, waxaan leeyahay 2000 ilaa maanta, yacni waddadaas waan soo haynay. Maalin walbana maalinta ka dambeysa markaan si fiican dib ugu eegno waddadii aan soo marnay, waan ka socod fiicnayn, waan ka muuqaal fiicnayn, waan ka waaye aragsanayn, waana ka horumar badnayn dhinaca dowlad dhisidda. Duruufuhu ayadoo mar kastaba ay adkaayeen oo mar duruufuhu ay fududaayeen oo ay qurux badnaayeen aanay jirin, hase yeeshee waxaan rabaa inaan dhaho casharadaas aan baranay aan ku celino, aan u gudbinno baarlamaanada dowlad goboleedyada cusub ee hadda ayaguna soo jiraya. Waayo aragnimadaas aan la wadaagno, aan dhahno: war waxii aan soo marray waayo waddadan waanay dhib badan tahay, ka leexo, tanna waa tii guusha iyo wanaagga noo keentay, ku hagaaga oo ku toos, inaan dhahno aan waayo aragnimadaas la wadaagno. Baarlamaanka iyo wixii laga rabay intaas waaye, laakiin markaan muuqaalka guud ee muddadaas aan sheegayo waa sidaas. Waa wax lagu faano, waa wax maxaan ku idhahdaa maanta dowladnimada meesha aan joogno keenay. Ma aha keliya waxa baarlamaanka dhexdiisa ka dhacayay, laakiin waxa dowladda qeybaheeda kala duwan ee baarlamaanka bannaankiisa ka dhacayay ama mucaamalaadka aan kala kulmayna caalamka. 25 sano kadib, andhoo 27 sano kadib, 1988 ayaa noogu dambeysay in dowladda Soomaaliya iyo hay'adda lacagta adduunka wada shaqayn dhab ah oo arrinta loo yaqaano Staff Monitoring Program, afka qalaad lagu yiraahdo SMP, ay dowladda Soomaaliya iyo hay'adda lacagta adduunka ay wada yeeshaan. Wasiirkeena maaliyadda 2 beri ka hor wuxuu soo saxiixay barnaamijkaasi wada shaqaynta ah mar dambe 27 sano kadib maanta inay bilaabatay. Waxaan ka soo qaadayaa waa hal ka mid ah, yacnihii waxay daliil u tahay caalamkuna inuu ku soo qancay Soomaaliya dowlad mas'uul ah oo hay'adaheeda sharci dejinta iyo fulinta iyo dhammaan ay mas'uul wada yihiin, bisayl siyaasadeed iyo bisayl dowladnimo oo ka muuqda inay leedahay. Sidaa daraaddeed macaamilka lala wadi doono bilo gudahood muddo kooban waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u yeelan doonto, muxuu ahaay, ay gaari karto ama access ama waxaa qalaad lagu yiraahdo u yeelan doonto hay'adaha lacagta adduunka si dalka dib u dhiskiisii uu dib u bilowdo. Soomaaliya maanta awood ay deyminkii hore isaga bixisana ma laha, mid ay deyn cusub ku qaadatana ma laha. Maanta fiiskaasaan ka gudbaynaa haddii aan la yiraahdo dalka dib u dhiskiisii, waxyaabihii qaarkeed mashaariicda waaweyn caqabadaha nagu ahaa ayaa meeshaa nooga dhammaanayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tilmaamaya ama muujinaya Waddada aan soo marnay iyo guulaha aan gaarayno. Waa run sida guddoomiyuhu sheegay in mandate-kiina la siiyey ay ahaayeen labadaas qodob ee guddoomiyuhu hadda ugu waaweynaayeen: constitutionka inaan constitution dhab ah oo kama dambaysa aan ka dhigno, dib u eegis lagu sameeyo, iyo in dalka aan gaarsiino doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ah. Labadiiba shaqooyin badanaa laga qabtay, waa tii lasoo sheegay intii chapter ee constitutionka iyo dadaalada laga sameeyey iyo howsha hadda u taalo. Aan aad u aaminsanahay baarlamaanka federaalka xaggiisa inay aad iyo aad uga fududaan doonto. Haddii ay fududaatana wax badan ay ka qabsoomi karaan. Dhinaca doorashooyinkana horey waa tii aan isula garanay xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan in aanay noo suurtagelaynin duruufaha ugu hareeraysan awgeed hal qof iyo hal cod iyo dalkao dhan inaan ka dhaqangelino, dalka cadowga iyo dhibaatada jirta awgeed. Sidaas daraaddeed aan isla garanay doorasho dadban dalka in ay ka dhacdo 2016 haddii aan la yidhaahdo. Doorashadii dadbanayd wax badan oo ka mid ah la soo qabta si doorashadaas dadbani ay sharciyad u heshaa. Marka waa nidaam sharciyeynayo oo xalaaleynayo oo maxaan ku idhahday, ilaa waxaan ka shaqaynaya waa dowladnimo, waa inay jirtaa. Nidaamkaasi wadatashigai ballaarnaay ayaa ka mid ahayd oo dalkao dhan hal maalin ka dhacay oo na tusiyey khibrad iyo waayo aragnimo iyo awood in arrin aad u muhiim oo sidaas oo kale ah hal maalin dalka inay ka dhici karto, ee dowladda federaalkana ay ka dhaqan gelin karto iyadoo kaashanayso maxaa ku dhaha dowlad goboleedyada. Arrintaasi tajrubo fiican oo lagu guulaystay ahayd. Ra'yigii markaan soo ururinayna meeshii ugu dambeysay kusoo gudaanay oo wada ogolka ahayday waa tii waxyaabihii mabaadida oo waaweynaay laga qaatay, la iskuna afgartay dhammaan. Tafaasiishii iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa waa tan hadda socoto oo maanta iyo shalay iyo shirarku ay magaalada Muqdisho ka socdeen. Xukuumadda muxuu ahay dowladda, xukuumadda federaalka ah iyo xukuumadaha maamul goboleedyada maanta jiraay ay ka wada hadlayaan oo ay ka waxaynayaan. Waxaan suurto gelinaynaa oo ku dadaalaynaa oo ka shaqaynaynaa hal mabda, laba mabda aan dhaho, raalli, laba mabda. Mid waxay tahay waxa suurtagalka oo maanta aan qaban karno inaan qabanno oo aanan ka gaabinin. Waa mabda arrintaas. Maanta maxaan qaban karnaa? Kow iyo laba iyo saddex aan qaban karnaa. Afar iyo shan ma qaban karno. Afar iyo shan aan dib u dhigano, kow iyo laba iyo saddex aan qabanno. Waa kow, waa kow. Mabda labaad oo ah waxaas waa qabanaynaa aan dhahnay, aan u yeelno saldhig sharciyadeed, aan u yeelno saldhig sharciyadeed oo xalaaleeya oo ka dhiga wax yacni nidaamaysan oo sal leh oo meel ay ka soo baxeen iyo cid soo ogolaatay iyo maxaan ku idhahday ogolaanshiyo shacab muxuu ahay inay helaan, waxaas laga shaqeeyo. Tii koowaad waan soo cayinay, waan soo samaynay, waan ka soo wada hadalnay, baarlamaanku wuu ogolaaday. Fayskeedii koowaadoo hore hal qof iyo maxaan ku idhahday hal cod dalka inaanay ka dhici karin aan wada ogol ku qaadanay. Baarlamaanka federaalka 275-tiis inuu ahaa waxaan ku qaadanay wada ogol. Doorasho inay dhacdo 2016-ka waxaan ku qaadanay ayadana wada ogol. Sidey u dhacaysaa ayaan maanta joognaa. Sidii u dhacaysay oo executive qaybta muxuu ahay fulinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gacanta ku hayo, ayadana waa lasoo qaadaa. Marka lasoo dhameeyo baarlamaankaa la horkeenaya haddii aan la yidhaahdo. Baarlamaanka federaalkaa la keenaya, baarlamaanku wuu akrinayaa, wuu gudbinayaa, wixii ka dhiman wuu ku darayaa, wixii ku zaa'id wuu ka bixinayaa. Wax markaa haddii waxyaaba qaarkood la isku qabtana dib baa haddana looga wada xaajoonayaa. Baarlamaanka iyo xukuumadda dib inay haddana u wada fadhiistaan sidii kol horeba aan ku meel maray in markaa wada ogolkii sidaa uu ku socdo uu ku dhaqan galaan rabnaa. Ma doonayno wax aan dadka Soomaaliyeed, dadkii ay mas-uuliyadda u dhiibteen, aanay isla xambaarsanayn in la meel mariyo ma doonayno. Koox gaara, hay'ado gaara ah wax ay xambaarsanaan karaan keligood ma jirto. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka federaalka ah sidii hore looga bartay arrintaasi marka in ay u fududaato amnuu fududeeyo, uu soo fududeeyo haddii alla yidhaahdo, oo wixii la fududeeyo ayaa fududaanayo, wixii la culaysiyana way cuslaanayaan. Duruufeena gaarka weliba oo wax badan ay qabya naga yihiin. Waxaa muhiimka waxay tahay inaan hore usii soconno oo aan hore ugu sii dhaqaaqno, kusii dhiiranno muxuu ahay dhisidda dowladnimada iyo meeshay maanta naga marayso. Maanta uma imaanin inaan maxaan ku idhahday aan hadal dheer ka jeediyo halkan, laakiin waajibka dastuuriga ahay inaan fuliyo, baarlamankana muxuu ahay aan u furnaato in isaguna sidii habraaci uu raaco oo nidaamkaas. Waxaan rabaa.
Inaan mar kale u mahad celiyo baarlamaanka federaalka ah iyo mar kale baarlamaanka federaalka inaan u sheego rajo badan ayaan ka qabaa anugu in waxa aan wadnaahi wada ogolkaas iyo ayagoon la isdhinac marin isla wada ogolaan doono, isla wada qaadan doono, sharciyaddii ay u baahnaayeenna sidaas ay ku wada heli doonaan, kadibna aan wixii noo dhiman aan u gudbi doono. Waxa maanta iyo waktiga aan haysanahay aan ku qaban karnaan qabanayna, waxa waktiga aan haysanaa iyo maanta aanan ku qaban karin dibaan u dhiganaynaa. Waxaa qabanayo baarlamaanka 10aad, waxaa qabanayo xukuumadda ka dambeysa ee imaan doonta, waxaa qabanayo madaxweynaha ka dambeeya ee imaan doona yaa qabanayo, ayagoo haysta waayo aragnimadii iyo wixii lasoo qabtay oo hore ku dul dhisaaya waxaa dhimanna inay socdaan. Aad iyo aad ayaan u dhaana waayo aragnimada. Waxaa daliil u ah baarlamankan iyo xukuumaddan waxqabadkeedii beriyihii hore iyo waxqabadkeedii muddadii dambe aad ayay u kala duwan tahay, leanna waxbarashaa ku jirtay, waayo aragnibaa ku jirtay, khibradaa ku jirtay, wax badan oo lasoo kasbadaa ku jirtay. Baarlamanka dambe imaanayana aad iyo aad ayaan u hubaa inuu khibraddaas iyo waayo aragnimadaas isaguna uu yeelan doono, waxna uu kusii duldhisi doono haddii aan la yidhaahdo. Mar kale baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka waan u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waanan ku ammaanayaa meesha maanta aan marayna ee quruxda badanna. Marka loo fiilan ulaan lagu cabiro aan lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Markaan wanaagga iyo diilada iyo aan sheegaynaa waa inay jiraan wax inaan ku cabirno. Waxaan ku cabiraynaa waayo aragnimadeena soo dhaaftay iyo baarlamaanadii noo jiray ilaa laga soo bilaabo Cartaan ku cabiraynaa iyo baarlamaanka. Markaan isku cabirno baarlamaankan baarlamaanka ugu fiicnaa ee Soomaaliya ay soo aragtay muddadii ee haddaan dib usoo kabanno oon dowlad dhisida bilaabno. Waay meeshaas waa meesha dhabta ah. Dhammaanteen bini aadana nahay, khaladaad horaan soo samaynay, waxbaa naga xumaaday, waxba taas la isweydiin maayo. Haddana dibna waxbaa haddana naga khaldami doono, waxna way naga xumaan doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wixii aan qabanay ayaa aad iyo aad uga badnaay wixii naga khaldamay ama noo qabsoomi waayey. Marka waxaas noo qabsoomay ee quruxda badanna ayaa wax lagu naaloodo oo lagu faraxsanaado laguna faano ah. Waan ku faanaynaa, waxaan leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya hambalyo. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay howlaha idinla fududeeyo dhammaanteen, in Ilaahay xilkii waajibkana saaray uu noo fududeeyo, annagoo sharaf leh oo heybad leh oo karaamo leh, kuwii xilkoodii iyo muddadoodii dhammaystay, ciddii kale ay dalka mas'uuliyad u dhiibteenna berri ayaga oo qurux badan ku wareejiyay inaan noqono, ee kuwa ayagoo iska kala raarace ee kala socda ee dhowr meelood u kala jeeda waqtiga uu ka dhammaaday inaanan noqonin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay idankiis waana rajaynaynaa. Muddada kooban ee noo dhimanne waxaan mar kale baarlamaanka ku bogaadinaya, ka codsanayaa in xilli waqti dheeriya iyo saacado dheeriya iyo juhdi dheeriya iyo dulqaad dheeriya in la muujiyo, iyo dulqaad dheeriya in la muujiyo hore si aan horey ugu sii socono, oo xilliga inta noo dhintay, inta noo dhimani ay u noqoto intii ugu maslaxo badneyd, ugu soo waxsaar badneyd, ugu waxqabad badneyd Ilaahay idinkiis. Oo waatan intaas qabanayna, waanan qaban karnaa waxaa noo dhiman ee noo yaalla haddii alla yidhahdo. Rasmiyan waxaan rabnaa waxaan qabanaa inaan qabanno, wixii aan qaban karin oo waqtigu noo saamaxaynina aan isla garanno in aan waqtigaas qabanayn. Ayada lafsideeda meel cidlaa ugumaynaan tegin, meelaan u yeelnay. Waxaan waa qabanay, kan waa qabanaynaa, kan iyo kanna waxaan u reebnay oo aan u citibinay walaalaha naga dambeeya ee imaan doona. Waxaan rabaa walaalaha naga dambeeya imaan doona markaan leeyahay dhammaanteen inaan ama dhimanayna ama baxayna ma aha, waan joognaa, waana soo joogi doonaa haddii alla yidhahdo. Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Sideedaad, sagaalaad waa sugaynaa miya? Okay, kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kalfadhiga sideedaad oo ah kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi isagu soo furay, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka ay doorkooda qaadan doonaan. Haddaba daawadayaal, waxaanu gelaynaa qeybaha barnaamijka. Waxaad la socotaan daawadayaal in maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho xarunta Scola Blusia Xasan Xanafi Cabdisalaan oo isaga loo haysto dilka wariyayaasha Soomaaliyeed.
Iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo markaasi sheegtay in uu qeyb ka geystay dilalka wariyaal ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo goobta lagu tooganayay Xasan Xanafi warbaahinta kula hadlay.
Bismillaah walxamdulilaah. Maalintii ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta, asagoo qorsheeyey dilal loo geystay saxafiyiin fara badan, islamarkaana taariikhdu markay ahayd 4tii bishii shanaad 2010-kii gacantiisa ku dilay marxuum Sheikh Nuur Maxamed Abkey oo tifaftirihii wakaaladda wararka Soona ahaa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Taariikhdu markii ay ahayd 17kii bishii saddexaad 2016-ka, waxaa xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 26kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho ah, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii Sheikh Nuur Maxamed Abkey. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, Xasan Xanafi oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegeen in ay dadaal wadajira ka sameeyeen goobaha ay abaaruhu saameeyeen ee ku yaala waqooyiga waddanka Soomaaliya, waxaana hay-adda UNICEF iyo hay-adda WFP labaduba ay shaaca ka qaadeen in ay raashin iyo cunno kala duwan ay u qaybiyeen dadka abaaruhu ku dhufteen ee degan deegaanada sida gaarka ah ay waxyeelada abaarta u saameysay. Waxaa kaloo warar soo baxaya ay sheegayaan in ay jireen meelo kala duwan iyo cunto iyo nafaqada caruurta la siiyo. Warbixintaasi waa noo soo socotaa, hase ahaatee daawadayaal, sidaa la socotaan, waxaa siyaasad xiisado siyaasadeed bilihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen dhinaca iyo Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, xisbiga talada Somaliland gacanta ku haya, kadib markii ay soo shaacbaxday in la doonayo cidda noqonaysa musharaxa madaxtinimada Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Taasi waxa ay keentay in siyaasiyiin caan ka ah xukuumaddana meel sare ka hayay, aadna ay isugu dhowaayeen madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, in ay iyagu iska casilaan islamarkaana ay samaystaan isbahaysi. Haddaba waxaa markii ugu dambeysay soo shaacbaxay in xilalkii laga qaaday qaar kamid a siyaasiyiintii ku bahoobay arrintaasi. Faysal Fifa ayaa warbixin ka hadlaysa arrintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Muddo ku siman 14 sannadood ayuu xilligan madaxa la galay taariikhan xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Laga soo bilaabo sanadii 2002-dii waa in xilligii dhidibada loo taagay xisbigani waxa uu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan oo dhammaantood ku suntaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan xisbinimo ee saaxadda siyaasadda. Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee sanadii 2002-dii si dimuqraadiya shacbigu codkooda ugu dareereen goobaha doorashooyinka, xisbigu waxauu ka galay kaalinta labaad, isagoo noqday xisbigii labaad xildhibaanadii ugu badnaa kala soo baxay golayaasha deegaanka dalka.
Taasi oo xisbiga waaga u saamaxday inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee sida dastuurku dhigayo ka soo baxa ururadii tirada badnaa ee doorashooyinkaasi ka qayb galay. Kulmiye waa xisbi fac ahaan weyn, islamarkaana ay ku midoobeen siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale halgankii dhaqdhaqaaqa ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee xisbigaasi waxuu ahaa madaxweynaha xilligan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, muddo aan ka yarayn 9 sannadood ahaa hogaamiyihii xisbiga Kulmiye. Doorashooyin tiro badan oo isugu jira golaha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale tan madaxtooyada ayuu xisbigani ahaa mid ka soo qayb galay, isagoona kaalin mug leh mar kasta ka qaadanayay. Waana xisbiga la odhan karo xisbi ku adkaa dhanka mucaaridada marka la barbardhigo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ilaa hadda soo maray. Doorashooyin tiro badan oo ka qayb galay, islamarkaana kaalmo mug leh oo manfac dhankooda u lahaa uu ka gaadhay, inkastoo intooda badan lagu muquuniyay, islamarkaana xisbigii burburay ee Udub ahaa ka kaga gacan saraynayay wakhtiyadaasi kala duwan iyo doorashooyinka Somaliland laga qabtay, balse dhankiisa waxa uu guul ka gaadhay doorashadii 2010-kii. Waxaana xilligaa xisbigu ku guulaystay hamigiisii ahaa in mar uunu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya talada dalka. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xilligana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa waaga xisbigu u cumaamaday inay noqdaan musharaxiintii uga qaybgelaysay doorashooyinkii madaxtinimo ee sannadii 2010-kii, waxaanay noqdeen guulaystayaal ka gacan sareeyey xisbigii hogaaminta talada waaga hayay ee Udub.
In tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen.
Ku dhawaaqitaanka natiijada kama dambaysta komishankii doorashooyinkai waagaasi sannadii 2010-kii ay shaaciyeen inuu ku guulaystay xisbi xaakimka Somaliland xilligan ka arrimiya Kulmiye, kagana gacan sareeyey xisbiyadii kala dhigiisa ee loolanka adag kula jiray, waxaa munaasabad ballaaran gudaha qasiga madaxtooyada loogu qabtay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo loogu dhaariyey, islamarkaana xilka lagaga wareejiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Waxaa kaloon halkan ku soo dhoweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan u tartamayay. Waxaan si niyad sami ah oo kalsooni leh baan ugu wareejinayaa.
Intaasi kadib hogaamiyihii xisbigii mucaaradka ahaa islamarkaana noqday muxaafidka Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland waxa uu garashadiisa gaarka u aqoonsaday inuu kala duwo xilalka hogaaminta Somaliland iyo sidoo kale tan xisbinimo ee xisbixaakimka Kulmiye, waxaana waagaasi uu cumaamaday inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana xilligana guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbixaakimka Kulmiye.
Annagoo go'aankaa fulinayna go'aankii ka soo baxay Burco, waxaan maanta halkan farxadooda ah inaan xilkii ku wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkaan u celinayaa maanta taariikhda mar labaad ku qoray qofku uu yahay, waxa laga dayan karo iyo falsafada uu dadka ku hogaaminayo madaxweynaha oo ah macalinkayga halganka iyo macalinkayga siyaasadda, oo maanta maalin ay ka horeysay dhowr iyo 20 sannadood isagoo u hogaaminaya xisbigii SNM, guushina dhanka loo saaran yahay magaalada Balligubadle si dimuqraadi ah oo aan Afrika ka dhicin u wareejiyey xalkii SNM.
Barbilow waxaa xilligaasi bilaabmay khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay saaxiibadii xisbiga Kulmiye ka wada midka ah, islamarkaana dhanka kale lugta kula jiray xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo. Inkastuu khilaafkaasi noqon mid warbaahinta soo gaadha, islamarkaana madaxweynuhu ahaa ka isku wada siyaasiyiinta Kulmiye iyo kuwa xukuumadda ka wada tirsan, waxa uu noqday mid ku ekaan kari waayey gudaha xisbiga iyo xukuumadda. Waxaanu u soo shaacbaxay warbaahinta kadib markii musharaxnimada jegada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Lagu kala aragti duwanaaday cidda loo cumaamadayo sanadka 2017-ka. Waxaanay arrintaasi cirka isku sii shareertay kadib markii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu shaaciyey inaanu ahayn musharax u tartami doono doorashooyinka soo socda, islamarkaana uu sabootin doono saaxadda siyaasadda.
Waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jegada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan markale isu soo sharaxo doorashada. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalka u baneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibadii sanadaha badan safka igula jiray.
Saaxiibo badan oo xilligaa ka soo horjeeday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa uu wato Cabdiraxmaan Saylici ayaa xukuumadda isaga huleelay, islamarkaana la baxay isbahaysiga isbedeladoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye. Muddo dheer oo ay haayeen gaaf wareegayaal siyaasadeed islamarkaana ka baxsan xarunta xisbiga iyo sidoo kale goobaha lagu falanqeeyo siyaasadda xisbiga, waxa uu mar kale xogaanka xisbigu go'aansaday inay shiriyaan guddida fulinta si meesha looga saaro siyaasiyiinta la baxay isbahaysiga isbedeladoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, oo iyagu shaaciyey inay wadahadal la fureen xisbiyada mucaaradka ee tartanka kula jira xisbiga Kulmiye. Waxaanay taasi sababtay in hogaanka xisbiga iyo guddida fulintu la isla qaatay in xilalka laga qaado xubno ka mida hogaanka xisbiga iyo xubnaha isbahaysiga ka tirsan ee haysta xubinimada guddida fulinta iyo golaha dhexe. Waxaanay ahayd maanta markii xubno ka mida hogaanka xisbigu ay soo bandhigeen xilka xayuubin lagu sameeyey xubno ka mida hogaanka uu ku abtirsaday isbahaysiga isbedeladoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, sida uu warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkaasi afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Gaafaadhi.
Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go-aan ku gaadheen in mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeenimo ee xisbiga, xubinnimadii guddiga fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddiga fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas-uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Dhankiisa waxaa isaguna jawaab ka bixiyey afhayeenka guud ee isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Axmed Caydiid, isagoona sharci darro ku tilmaamay xilalka laga qaaday xubnahan ka midka hogaanka ee ku abtirsada isbahaysiga.
Inay kaga saareen xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka, 2014-ka bilowgiisii. Horena waxaa u ogeedelinaya xubno kaleo iyaguna guddiga fulinta ka mida baanu ka saaray. Waxaasi waa iska uun hadal nin yidhi baan odhan karaa, iska hadloo ina egera ah. Waxaan la soconnaa dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejineed soo saareen buu leeyahay. Xeerka laydhaha xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbi, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. Markuu xeerkii baarlamanku ansixiyey sidaa tilmaamayo, xeer xisbina kama hor iman karo, in yari go-aan ay gaadheenna kama hor iman karo. Horta sharciyaddu waa taasoo waxay ka dhigantahay uun dee madaxweynuhu maanta yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan eriye.
Warbaahinta ayaa afhayeenka kula boobtay dhowr su-aalood oo la xidhiidha qodobada ay u cugskanayaan in xilalka laga qaadi karin, waxaanu mid mid ugu jawaabay saatan.
Waa hagaag, Xuseen Axmed Caydiid, magacayga waa Faysal Fiif, waxaan ka socdaa Somali Cable TV. Xisbigii Kulmiye Xukuumaddii ka dhalatay waa hore uga dareerteen. Awooddiina xagee ka shaqaysaa? Xisbigii ma tagtaan, dad ma maamushaan, iyagoo xafiisyadii bay fadhiyaan, awooddan isbahaysigii xagee ka shaqaysaa?
Adeer, Xisbi kala qaybsan baanu nahay oo laba u kala fadhiya, idina waa ogtiin inaan laba u kala fadhino.
Dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale xubno ka mid oo guddida fulinta xisbigii sidoo kale hogaanka xisbigaasi ay shaaciyeen in xubinnimadii guddida fulinta ee golaha dhexe laga xayuubiyey xubno ka mid isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed, iyagoo dhanka kalena xilliga isbahaysigu markaana sharci dara sidan oo kale ugu tilmaameen in laga qaado xilkooda, awoodna aanay u lahayn, iyagoo u cuskanaya in xisbigu laba garab xilligan u kala fadhiyo, islamarkaana garab aanu garab kale awood u lahayn inuu farageliyo. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, xubinta maanta ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Iminkan aan dibida ku celiyo stuudiyaha London.
Aad buu u mahadsan yahay Faysal Fifa oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Haddaba sida aad maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya markii uu khudbaddii dhameeyey ayaa wariyaasheena telefishinka Somali Cable waxa ay microfonka la dhex qaadeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay wax ka weydiiyeen arrinta ku saabsan madasha iminka loo fadhiyo, shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Garoowe, saameynta uu baarlamaanka ku yeelan karo iyo weliba waxa ka soo baxa madasha hadda loo fadhiyo sida ay u arki karayaan. Waana kuwaana xildhibaanadii oo su-aalahaasoo la weydiiyey ka jawaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Shirarka ka socdo muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa xukuumadda iyo madaxweynaha ay halkan ku kulmayaan, runtii annaga waxaan ka aaminsannahay barlamaan ahaan inay yihiin dad mas-uuliyiina oo ka yimid gobollo oo ka hadlaayo wax ama doow u leeyihiin inay ka hadlaan ama aysan doow lahayn. Laakiin warkii jiraba cakaaro imaan, wixii ay karkarinayeen, waxay ka hadlayaan, waxay la imaan doonaan barlamaanka ayaa la horkeeni doonaa. Haddii wax ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin ay ka hadlaanna, barlamaanku ugu garaabi doonaa, waanu ku mahad celin doonaa. Haddii wax aysan lahayn ay ka hadlaanna, barlamaanku wuxuu u sheegi doonaa hawshaas iyo mas-uuliyaddaas inaysan lahayn. Marka weli way socotaa hawshooda. Kolley mawduuc ay ka hadlayaan mawduuc waddanka khuseeyo weye, laakiin go'aanka kama dambaysta ah cidda yeelanaysa waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Maamulka loo sameynaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe siday xukuumadda iyo xafiiska madaxweynuhu rabeen, runtii culeysyo badanaa ka yimid. Culeysyadaas waxay salka ku hayaan farangelin badan dhinaca xafiiska madaxweynaha ka timid, oo runtii wax badan oo aan munaasib ku ahayn nidaamka dawliga ay dhaceen. Culeyskaas aad buu u ballaaran yahay. Waxay u badan tahay in hawshaas ay istaagto. Muxuu ahaa waxaa barlamaanka maantay laga faylgareeyey oo laga diiwaangeliyey mooshin dalbayo in muxuu ahaa baaq uu ka soo baxo arrinta maamul samaynta xukuumadda ay waddo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo baaqaasu oo haddii barlamaanku uu ogolaado xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha ugu baaqi doono in dib loo dhigo howlaha ka socda Jowhar inta doorashooyinka xukuumadda iyo xafiiska madaxweynuhu ay hadal hayaan ay meel istaagayso. Marka mooshinka oo baaq dalbayo, qaraar barlamaan dalbayo, wuxuu dalbayaa in muxuu ahaa wixii ka dambeeya Sebtembar hawshaas la galo. Haddana maadaama xiisad aad u ballaaran ay dhalisay, keeni kartana khalkhal siyaasadeed iyo xitaa colaad shacabka dhexdiisa gasho, in la baajiyo oo la joojiyo, hakad la geliyo, la bilaabo Sebtembar. Marka taa haddii la yiraahdo kalfadhiga dhexdiisa, bilowga maalmaha u horeeya kalfadhiga ayaan rajaynaynaa in barlamaanka la hor keeno loona codeeyo. Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waktiga la haysto oo aniga aan ku qiyaasayo inuusan ka badnayn 3 sitimaan wax lamida, welina barlamaanka aan la horkeenin. Waa ujeedaa dad baa raadinaya muxuu ahaa in muxuu ahaa ay helaan extension.
Xukuumadda iyo madaxweynaha waxay rabaan inay muddo kororsadaan, laakiin baarlamaanka haddii hadda prime ministerku wuxuu dalbaday waxa uu fikiraysa xukuumadda inuu keeni doono 26-ka bishan oo wakti sii cunid ah, wakti baa lasii cunaya. Haddii la keeni waayo waktigaas, baarlamaanka waxaa keliya u furan waxaa weeye markaas inay doorashadii soo qadimaan, madaxweynaha guddi doorasho ay baarlamaanku uu soo saaro, markaasna muxuu ahaa meeshaas lagu doorto muxuu ahaa madaxweynaha qiyaasta bisha Luulyo iyo Juunyo oo.
Waa tahay daawadayaal, xubintan oo aada u dheer, xildhibaanada kale ee dhiman waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Habeen dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa xildhibaanada kale iyo fikirka ay ka qabaan iyo siday u arkaan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo habeen walba aad ka daawataan caawo intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor, Cabdisamed iyo Maxamed Yare. Tanay kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC.